Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo maarne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyada ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gulatoodana sharafta leh hamiin fayla hakalo aad warkii hamine telefishinka wartelka raadi taarikhdan weliba kabeegantaa tumisyadka bilisyeeda 2025-ta. Mundurada warkaan hameenada aan katoorkarona guli doonta weliba kumada wafdahee sare oo markaas ku dareer dowladda federaalk Soomaaliya oo markaas geeka deeliye furimaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta saraasme markaas bilaaway la xisaabtamowka xubnihiisa golaha wasiirada. Xubnaha ku goosadii kooxda Al-Shabaab oo maanta markaas laakabandhigay beledka Xudura.
Ragga dhifi naadirka ee gudaha beledka Baydhabo markaas ka shaqeeda sida goomista oo Raadi Media la wadaagaan caqabadaha ay markaas wajahayaan. Doorada wararka banaankan waliba xukuumada in ku badan 200 oo qof iyo markaas weli meedadshoo lakabaadi goobaha ee dalka Bakistan. Dooradaasi inun door kala guuli doontaan kolka kolan diyaar garow warka hamiinada.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajeena inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Waayahay guulatoodana sharafta leh kolka kale nagadofayla haddii toosan guda galno warkaan hamiinada. Wafda heer sare markaas ku dareer dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta deeri furimaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaas walibaan infaafay waraankana westimo.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
In halkaan idinkaa caddeeyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka.
Wafdigan oo ay ku eedan ulus waaniyo hogaamiyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Imid Maalan Figi, waanu isqiib ku yahay taliyaha ciidanka dhulka hooga dalka Soomaaliyeed iyo isla mid ah saraakiil kale oo ka tirsan hooga dalka Soomaaliyeed iyo diirin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si gooni ah meelaslinku abaabulahay dagaal ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Wafdigan Berleering ee ku dareera dowladda federaalka Soomaaliya iyo iin sidii lan amba qaadan lahaa iyo isku dubridowka ciidamo hoogan oo iska jaraan haan deegaanka iyo haan federaalka Soomaaliya ee la ka diyaariyay gobolka Shabeellada Dhexe, haanaas oo iyo qeyb ku nagada doonaan guluf ku dhinaca kooxda Al-Shabaab, waana la kala wareegaa degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo wali uu qeyb ku yahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya dib u bilowtay howlgalladaas Berleering ee qeybta ku ah howlgalka duufaanta aamusan. Salamida wafdigan ayaa kuur gala doonaan qeybo hore ee ciidamadii ka sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Warayna warteelada la dowahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe.
Idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen weliba socodkii khawaarijtana inaad darbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaana difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalka yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha?
In halkaan idinkaa caddeeyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Sidoo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta rasmi markaasan bilow la xisaabtamowka golihiisa wasiirada. Bashiir Maxamed Cabdullaahi warkan faahfaahiya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba uu geeka si rasmi ah bilaabay xanaanka isla xisaabtamka golaha wasiirada oo ku aadan walaay hanqobsoomi wasaaradaha sanadkan la dhaafay, iyadoona la kadulow howlaha hortawinta in leh xukuumadda dan qaran korna laga qaado tayada nolol iyo weliba siyaasadda horumarka bulshada Soomaaliyeed. Isla xisaabtankan waliba la ka bilaabay wasaaradaha kamid ah tiirka horumarinta dhaqaalaha waliba iyo habana keeno guulo iyo ka xaqiijin weliba siyaasadda qorshooda oo ku aadan horumarinta dalka, iyadoona la raaco yuulalka qorshaha isbeddelka qaranka iyo weliba siyaasadda ballanqaadyada waxqabadka hore iyo uga galan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wasaaradahan iyo waliba habana keeno waxyaabo muhiim ah oo kumid ah in kobaca dakhliga gudaha iyo siyaasadda hirgelinta nidaam casri ah ee maaliyadeed fududeeyo ganacsiga iyo siyaasadda dhiirigelinta warshadaha qorsheysan maalgeliyaalka caalamiga iyo siyaasadda horumarinta walxasaroobka beeraha iyo nidaamyo waraabka ilaaliyo maareynta kheyraadka badda iyo ridan isagoo iyo siyaasadda casriyeynta kaabayaalka gaadiidka hawada dekedda iyo siyaasadda wadooyinka barnaamijyo shaqo abuur bulsho laga garab surmo dhalinyaro iyo siyaasadda bulshada xaanyoonka nugul. Ra'iisul wasaaraha waliba wasaaradahan su'aalo isku weydiiyay qorshahooda qaranka salin xubi waana lan xaqiijiyay barnaamijyada iyo siyaasadda ballanqaadadii horey ansaxayeen waliba uu kala dardaarmay inta sii xoojin doonaan dadaal jooday iyo siyaasadda qorshahooda aan degsan waan la kala xisaabtamo wasaarad walba shaqadeeda hayta bulshada Soomaaliyeed oo la wadaago horumarka la deeri. Xukuumadda dangaran waliba muddadii 3 sanadeed jarsatay waliba eeda xaqiijiday guulo walku oolay iyo siyaasadda yoolal muhiim ah qaranka xanasan horseedo kobaca dhaqaalaha horumariyo iyo waliba siyaasadda amniga riidan dhisowka dalkan adkeeyowka midnimada iyo siyaasadda fududeeyowka adeegyada dawliga oo la handhayo shacabka salindiri horumar la taabado gala. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidan maasinkaas Bashiir haya xubno markaas ku go'saday kooxda Al-Shabaab oo geeg markaas laha ka bandhigay beledka Xudura. Weliba geeg markaas beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool laha ka bandhigay afar dhalinyaro oo markaas ku tirsanaya kooxda Al-Shabaab hanuuso markaas hanis dhiibay ciidamada dowladda. Dhammaan hanisdhiibyaalka weliba markaas sheegana inay un dulqaado waayeen dhibaatooyinka hadda ku dhex jira kooxda iyoona markaas gaar ah in sheegeen xorriyad la-aanta iyo weliba duurku noolashada oo markaas shalay markaas hayti markii magaalada Baydhabo markaas laha ka bandhigay afar xubnood iyoona markaas ku goosdeen kooxda Al-Shabaab. Ragga markaas dhafin adeerke oo markaas gudaha beledka Baydhabo ku ka shaqaysa goomista oo Arlaadi Media aan la wadaageen caqabadaha markaasi wajahayaan. Warbixintaas waliba ah nin diyaari waan haninjeediya warlaankana Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Goomisa wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dherif anaga aryoolahan ka tabi markii aan inta shagadi ana fifiiri wal goomistahankiin kuroong maleeg albeygeli goomistaha saasa ka bilaaway. Dhibaatada la kulmo wallaahi lagu furo marriinga daddhowe marruwa kii qarhadaas Ilaahay shartis haddii mooti mago si ana goomistahan suubsidi riingambo lug dad qarhate weli ma lakulugna haddina Ilaahay saas ninkahay. Goomisyahan walaa sameeyo ina taree ankawiin walaagibi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba antu tuban aanagu doontan. Ninkan walaalaho hadda matoorka ay dhiwayo war ninkan saadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma idhahawna aliinseela.
Nuur Yarow Ibraahim waliba waa shakhsi Soomaaliyeed oo ka takhasusay sameeyowka luga baabuurta iyo weliba areeyowka amaba hagaajiyowka eedhadaha la xiriira ee baabuurta. Waliba uu ka shaqeeyay xirfadan muddo 20 sano ee uu soconaysa joogtay uusan ka adeegay ee bulshada Soomaaliyeed. Maxay sheegadan sheega adag waliba waa sheega aan baahan dulqaad iyo weliba adkaysi. Nuur ya weliba ilaa yaraantiisa ka shaqaysadaa ee sheegadan uu socona haga kori yaal ilaa haatan uu ka shaqaysadaha ee farsamadan. Waliba uuse bulshada Soomaaliyeed uu ku codsaday intii uu ku bedelan motoorkan markaasi uusan ka maaray nololiisa weliba tangosjey.
Geeka walaa iba watay Arlaadi TBT goomistaan magaageenoo la dhahaw Nuur Yarow Ibraahim og Ornyolya ka guuri 29 san yaa iyaalkay ka beeladooy baylowgeeka nabadgelyi ka qabno iyaalkii ana ka kori koobo kawo iridkaya nabadgelyadii Baydhabo ka qabno ilaahu Qoryooley ninka dhig ala dareenayaala bohoba geeka ninlahayna idaana nabadkakoydayna nabad hakanagudoyna caafimaadka iyo nabadinta ka qabna ilaahu Qoryooley ninka dhig walaalabay geeka iga boogoden goomistaan ayaalka beeladahoy goomistaan 29 sani la harbiyahoy geeko dhibaato ma ka aragna iyaalkay ka beeladoy 29 sani kaa maalidahoy dad i jeeliyo aadi awka ah dhaxa gali ala dareenayaala geeka galabtay roorba haddii unan qabna alxamdulilah 29 sano unugii ana ka iridi koobo kawu tumi lama unuga kuumistaanku kori alxamdulilah haddana geeka walaalagay hay boowaden goomistee kan e motoorka kisto idhidhiwayo motoorkana nin walaala sadaga dhiyo Ilaahay la kulmi dhibaatada la kulmo wallaahi lagu furo marriinga daddhowe marruwa kii qarhadaas Ilaahay shartis haddii mooti mago si ana goomistaan suubsidi riingambo lug dad qarhate weli ma lakulugna haddina Ilaahay saas ninkahay degmadii ina kokoynina yaana nabad alla sii ala dareena oo ku jara roorba haddii una ninlahayna tanba walaalagay kama xasida alxamdulilah meel nabadaysaga roogna. Misyahan walaa sameeyo ina taree ankawiin walaagibi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba antu tuban aanagu doontan.
Ninka walaala aho hadda matoorka ay dhigoyo, war ninkan saacadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma i dhahawna alli inseela. Goomisa wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dherif ana Qaryooleyhan ka tabi markii aan inta shagadi ana fifiiri wal goomistahan kinkuroong maleeg albeygeli goomistaha saasa ka bilaaway. Alxamdulilah, haddan idaa ka gadadi ilmoogay ka korsidi matoorkan hadda walaaga yar i jagjagaayeen usuna Ilaahay oo bedela. Shagada oo goomistaha waleenka dhib badana reenkan oo dadka farsamada kasaano aari tumi lama kashuwaano reenka un fadhiisiyaana faka ka dhahay maskaxdiyo higga ka dhiyaasa aaridan wali un baahantaaha saacada baa kiin sheegasa meelo bulug way, meelo jaallo way, meelo gaduud way. Gaduudka waa saacadii hal mar deersado kiin dhamaato saacadii muxukumu korto logti in rin ha kiin baha in lug arhata lamadaas meel lug kafiloy way. Walaas dhawaa tigtoonow keena goomisina waa hay dhanbo mugodo koro nin ilmo laho waxa gubuday fikir badana goomisi ka sheegayo koro maayro haanga buuse luga ka shibide goomisi biilka weydiye taas alla siinka ogaada. Laakiin nolol maalmaadan hadda aboosena baaburko lama haddii aariyayna nabadgelyo ka aariyaysana alla dareenga jarahay roorabna nin lahayn tanba Ilaahay anka mahadina. Shago kale tan nafas kale aan wala karajeeyo leetirko nafti ka shibida shago kale koy geeka koy weydi'i koy fiisisano buug alan qaado imilihi tanga Ilaahay iirasagoy tanga aaminsana ebehay tanga ilaha waljey shago kale geeka ana ka bedelay lahaa horta galbey maka jara ho meelo oo kale oo hayo motora meelo ka kiyaasaniyo motorko ila digalay habali ilaha saaska bah maahayne goomistimay wal kale ma aaminsani ana. Ini goomistanga hataa bari dugsi 114 ha dhamaayan goomistanga haddana han hoorsadeen goomisiya iyona ay kala garaawadaan kooba hadda Qaryooley jara kii kale waa ku haan kalena idoo hadda wada jaran kii iridkeena waa ku Garaariya la dhahaa Garaariya Nuur Yaro Ibraahim way.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Iidan mahadsankaas Bashiir ay haddii una fiirin londoorada wararka banaanka waliba kumid ah in ku badan 200 oo qof iyo weli markaas midasho laka raadiyahaya dalka Bakistan. In ku badan 200 oo qof iyo weli markaas laka waasiyi hal degmo oo ka taala waqooyi galbeed ee Bakistan kureed markii fatahaadiyo markaas ku dhiyeen meelasi, siduus markaas sheegay sarkaal dowladeed hadalya. Dad xoogan iyo markaas maalmihii laha dhaafi markaas ka dili in ku badan 300 oo qof Bakistan ee gobolka iyo markaas Bakistan maamulaas ee Khashmiira, iyadoo markaas dhimashada ka badan laka diiwaangeliya gobolka Khaybar ee buraleyda ayaa. Sarkaal maxali ah oo ka sugan degmada Buner ee iyo markaas sida ba-an aan saameeytay fatahaada ayaa markaas BBC sida in sheegay intii inka yaraan 209 qof laka waasnyi meelasi, balse laka cabsi qaba intay tirada markaas sii kororo karta. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana warkii hamid ee telefishinka warteelka raadi ah. Warka waliba hasaare Aweys anisina darisay MK farsamada Bashiir ah qaybta kaan badarnin hayo doon warkan warshay kuna doonamaas ugu tawaan hamiin fayla.